Dee Madaxweyne Muuse, malaha halkan waxaan odhan doonaa adiga iyo madaxweyneyaashii kaa horreeyeyba dee naarta Allah ku fogeeyey, aamiinna dhaawo.
Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Timajile oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta ka qayb galay shirweynaha dhallinyarada beesha Toljecle ee Tala Wadaag oo maanta ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda talada hayse ee Somaliland iyo xukuumadii ka horreeyey ku eedeeyey inaanay beeshiisu ka helin saamigii ay ku lahayd dowladda. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Arrimaha waxbarashada, tuuladii Boqoreen anigu ku dhashay, iskuulkii aabba dhisay, macallimiinta dhigaa 7 sanay bilaa mushaar yihiin. Waxaan ka yaabay xisbiga maalmihii hore oo dhan, yacni xisbiga Kulmiye, dadkii aadka ugu helanaa baan ka mid ahaa, dadkii aadka ugu dadaalayay baynu ka mid ahayn, dadkii soo aasaasayna waynu ka mid ahayn. Anna raadkaan raacay, dee raadkii Maxamuudun buu ahaa oo isagunbaa inoo ammaanay. Ama xabaalo ammaan ha inoo ahaado ama nin jannadii inoo tilmaamay ha inoo ahaadee, Kulmiye intii inoo tilmaantay unbaanana raacayo, maan qaldanayn. Laakiin kolleyba maalintii layna daadiyey cid baa dhulka inaga qaaday, abaalkaana inagu leh, waanaynoo haynaa, weliba waynoo haynaynaa, waa Cabdiraxmaan Ciro. Midna halkana fariin baan u diraya, war lama jari kara hadalkaasi, hala gaadhsiiya ilaa qoladii siyaasadda. Nimanka Garxajis hore umaynaan aqoonayn ama beesha baan idhaahday, dee waa wiil iyo gabadh markaynu leenahay aynu Garxajis sheegayno. Garxajis horta un guri baa lagu sheegi jiray, laakiin aad baan u dhex galay imaka. Dhuuntii way xidhantayba. Waa adiga abti wanaagsanaatay Yusuf, sigu adiga abti wanaagsanaatay. Aniga meel xun iga kaxeeyay abti oo meel wanaagsan buu igeeyey, laakiin abtiyaashaa buu ii geeyey, abtiyaashaa buu ii geeyey. Marka horta dhuuntii way xidhantay. Dee waxaa laga yaabaa 35% awoodda dalka ayagoo hogaaminaya ayay horta guddoomiyihii baarlamaanka way bixiyeen, waad ogtihiin, annana waa ku taageeray. Waa qodobka labaade. Guddoomiye ku-xigeenkiina way bixiyeen, welibana waa boos idinka maqan, laakiin inagamuu fogaane baan isleehay. Dee labada beeloodba maanta baarlamaankooda iyo xubnaha baarlamaankaanaa guddoomiye u ahay. Ay waxa weeyaan waa marka la israaciyo jeclada, dee jeclada marka la israaciyo inagamuu fogaan booskiina iyagunba haya. Rag badan ay abtiyu yihiinna waa fadhiyaan oo dibiteegeenna soo socda ee Jabuuti oo Rashiida ah, isagana dee abtibaa dee kolley loo yahay, waa la isku wada yaallaa, waa la isku wada yaallaa. Bal isagana waynu eegi doonaa abtiyaashii waxay yeelaan. Kolley waa la isabti baranaya, waa la dhaafay tii tolmade. Masalooyinka horumarka aynu hiigsanayno, horta arrinta ugu badan ee inoo taallaa waxa weeye taa lafta boqol waan taabtay. Waxaan uga jeeday macallimiinta shaqaysa ee weliba ah 7da sano shaqaynayay ee bilaa mushaarka, meelo badanna weliba way jiraan, ilaa daba bahal way jirtaa arrintaas. Waynu waa laga yaabaa in baarlamaanku imika waktigii ay fadhiisteen in caafimaadka aynu isku daynay in wax la kordhiyo, inaynu curyaamiinta isku daynay in wax la kordhiyo. Inaga malaa qoladeena curyaamiinta xaggaa maba tagaanoo kama war helaan kalshaala, laakiin arrintaa aan warbal halkaana ogaalkeeda dee waad u baahantay. Qolada caafimaadka iyaga laftooda wax waynu ku darray. Dhallinyarada aan salary iyo gunno midna aan qaadanina, kolley arrintaa in xukuumaddu xasuusnaato. Waxaan filaya inaanay xasuusanin waxba u tarayn, malaha waxbay ku wacnay, inkastoo is tirahdeen malaha dadka haddaa habaartaan kolley waa laynaga aqbalaaye, oo tidhaahdaan kuwii naga horreeyey madaxweynenimada Allah cadaabo, oo kuwa naga dambeeyo soo socdana Allah cadaabo. Annaan ku adkeeya abtiye Muuse, aan ku adkeeya iyo xisbilxaakimkii Kulmiye. Waxaan leeyahay haddaa waar maalintii ololaha bal DG-gii uun dee wasiirkii la tuuriyo hadalladiisa waynu wada ogeynay. Haddii DG-gii soo celin weydaan, dee Madaxweyne Muuse malaha halkan waxaan odhan doonaa adiga iyo madaxweyneyaashii kaa horreeyeyba dee naarta Allah ku fogeeyey, aamiinna dhaawo. Masalada labaadna waxa weeye, malaha haddaynu nidhaa Ilaahow mariba oo waxaan Somaliland nala degan mariba, dee waxaan is ma aamiin lama odhanayo suga, dee weli lama aqbalin, aamiin maayo. Haddaynu taa odhan lahay waxaan is idhi dee idinkunbaa ku heerano, baktigoodana iska aasi kari maysaan, idina dalkaba waa idinka qaxay. Markaa taasi Ilaahay habaarkaa mana habaartano, laynagamana aqbalo. Laakiin masaladan kusoo gabagabaynayo kollay soo odhanaya waxa weeye, horta qurba joogga aad baan ugu mahadnaqayaa, hablehena qaaliga aad baan ugu mahadnaqayaa, cuqaasha oo soo ajiibay dhallinyarada aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, madaxda asxaabta qaranka aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Wixii hawlaca waynu ka wada socon, laakiin xukuumadda waxaan isleeyahay malaa dardaaran ay dhahdaa ma yaallo oo dee horaa loo soo yidhi oo waa la soo yidhi, wuxuun bay weelayn lahayd inagana markii u dambaysay waabay dhacday.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.